Iyadoo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ay dad badan ku naf waayaan, ayaa haddana inta badan goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan waxaa durba yimaada dad badan oo ah kuwii ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen iyo kuwo ka dheerba, iyagoo markaasi doonaya in ay ogaadaan saameynta ka dhalatay qaraxa amaba eheladooda raadinaya, taasi oo mararka qaar goobta ay ku soo ordeen uu mar kale qarax kale kaga dhaco oo ay ku dhintaan tiro ka badan kuwii qaraxii ka horreeyay ku geeriyooday. Doctor Salaad oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ayaa sharaxaya saameynta goobaha ay wax ka dhacaan dadka ku soo orda dhibaato kula kulmaan iyo faham la'aanta bulshada ka haysata goobaha ay wax ka dhaceen.
Horta qarax marka koowaad waxa waaye waa iska dhacaa inta badan. Inta badan waxa waaye qaraxa kan labaad ayaa ugu daran oona dhib weyn. Shacabkuna marka jugta koowaad ay maqlaan ayay aad u soo baxaan. Istaalada inta badanna waxa ugu khasaaraha badan oo soo gaara waa kan labaad oo badanaa ma taqaannaa. Waxaa laga yaabaa kan koowaad inuusan aad u dhibaato badnayn, laakiin isku sii bixi iyo waxyaalihii dhacay qaaditaankiisa iyo in waxaa laga yaabaa isna uu jiro mid kale. Marka caafimaad ahaan waxa ugu weyn oo ugu problemka badan waa kan labaad, sababtoo ah dad badan oo aan meesha joogin ama mataqaana kaaga dhowaa oo soo dhawaaday ayaa ma taqaannaa iskugu soo baxaya oo iskugu imaanaya. Marka kan labaad ayaa ah waxa aad u daran. Dadka Soomaaliyeedna waxa waaye waa aaday u soo aadaan marka koowaad ay maqlaan.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Mukhtaar oo ah aqoon-yahan bartay ilaalinta amniga qaranka ayaa ka waramaya saameynta waxyeelada mar kale goob ay wax ka dhaceen daqiiqado kadib ay kaga dhacaan iyo cidda ay tahay in ay wax ka qabato.
Xabaddu marna xal ma aha, marba haddii aanan qof cadowa loo isticmaalayn marna xal ma aha. Sasna waa jiraa bulshadii iyo booliskii oo aan is aqoon waxay keeni kartaa qofka booliska inuu suspect mar walba shaki u qabo. Marka waxaa loo diray taliskii booliska, waxay u direen ninkan booliska ee qoriga wato, waxay u direen inuu qaraxaas soo xaliyo ama shaqaaqadaas meesha ka dhacday ama dilkaas meesha ka dhacay. Maadaama loo diray uusan haddana si deeply uusan u aqoon dadka maaragtay uu manage gareeyo ama uu maamulayo, maadaama uusan aqoon, waxay imaanayso in conflict uu ka abuurmo dadkii aan is aqoon iyo dadkii iyo booliskii aan is aqoon, inuu conflict ka abuurmo.
Doctor Salaad iyo Cabdirasaaq Mukhtaar ayaa soo jeedinaya talooyinkooda ku aadan bulshada xilliyada ay qaraxyadu dhacaan iyo laamaha ammaanka.
Wallahi waxa waaye dadka Soomaalida waxa waaye dad ma taqaannaa aad u feejigan. Marka si loo fiirsho waxay u baahan yihiin keliya wacyigelin, in ma taqaannaa wacyigelin loo sameeyo sida hadda aad wadaan barnaamijkan oo kale oo wacyigelinta ah, in dadka mataqaana lala hadlo, loo sheego wacyigelin inuu ma taqaannaa problemkiisa aad u badan yahay oo ay taxadaraan oo ay iska eegaan haddii ay wax maqlaan sida dalalka caalamka, haddii ay wax maqlaan meeshuu joogo inuu ka sii socdo maahane sooma aado. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa in laga dhaadhiciyo wax noocaas ah oo ma taqaannaa in haddii ay maqlaan ay si kasta ay naftooda u badbaadsan karaan. Wax ugu muhiimsan waa nafta, ay naftooda badbaadsadaan oo ay isku soo aadin meelaha ay ka dhacaan problemyada. Marka waxa waaye waxay u baahan yihiin keliya wacyigelin, in la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo in mataqaana naftooda ilaaliyaan.
Booliska deeply isagaa la rabaa inuu haysto tababar ku saabsan arrimaha bulshada. Tusaale, marka booliskeen annaga waxaa inoo soo tababaro dalal qalaad, meelaha lagu soo tababaro qarxay kama dhacaan. London aa la geeyey, koorso soo qaatay London, booliskoodu ma xaliyaan wax qarxay ku saabsan. Waxaa laga yaabaa coachka tababaraayo, macalinka wax tababaraayo, inuu oga sheekeeyo mar walba, tusaale inuu tuug la qabtay, arrimo qoys iyo arrimo noocaas oo kale inuu oga sheekeeyo, laakiin aanan si zaa'id ah loo barin how to manage this issue oo ka jira Muqdisho oo ah qaraxyadu aad u badan, inaan la barin, inaan xaaladda dalka ka jirta macalin aan la socon inuu soo tababaro, shahaadooyinka ay wataan ama digriyada ay wataan ama koorsooyinka ay haystaan inay noocyadaas oo kale yihiin. Marka Booliska Soomaaliyeed oo tababar saxa oo ku habboon kii Soomaaliya looga baahnaa ayaa xallin kara caqabadaha ka jira qaraxyada, dilalka, dhibaatooyinka bulshada ka dhexdhaca ee dheeliga ah. Marka tababar noocay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin tababar ku salaysan xaaladda amniga ee Muqdisho ka jirta. Waxaa laga yaabaa xaaladda Muqdisho ka jirta inaysan Garoowe iyo Kismaayo iyo Galmudug aysan ka jirin, Muqdisho ay gaar u tahay. Marka kama jiri karta xaaladda Muqdisho ka jirta ee amni xumada noocan oo kale ah, kama jiri karta London, kama jiri karta Jabuuti tababar loo aado, kama jiri karta meelo kale. Marka Tababarku waa saxan yahay physically iyo caqliyan in qofku wax loo siiyay. Haddana waxaan rabnaa in tababarka booliska uu qaadanayo uu ku saleysnaado mid xaaladda wax ka bedeli karta.
Soomaaliya ayaa goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan marar kale ay dib kaga dhacaan, iyadoo ay ku naf waayaan bulsho halkaasi ku sugneed amaba dad badan oo goobta qaraxa uu hore uu ka dhacay isugu soo baxay. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.